Asalaamu calaykum. Sug walaashay ama walaalkay, muuqaalkan ha gudbin. Waa muuqaal adiga ahaantaada ku anfacayo, aadna u baahan tahay. Haddii aadan macnaha uma baahnid is leedahay, daawo, wax unbaa kaaga baxay, wax unbaa ka faa'iideysaa. Haddaad dooneyso Mastercard oo aadan aqoonsi lahayn, bangigaa tagta, aqoonsi kugu xiraayo. Teeda kale, lacag yar aad dhiibeyso, activation bank aad dhiibeyso oo macnaha lagu active gareynayo marka bangiga lagu furo, must ay tahay inaad dhiibto $5 ugu yar. Macnaha bangiya qaar waxaa jiro ku dhahay $5 dhiib si aan kugu active gareyna akoonkaaga, inta kaleba kuwa cafin karo. Kaarna haddaa ka dalbato, kaa gadayaan Mastercard $10 kaa siinaya, waa cadada ugu yar kaarka la gado. Kaar free ah ayaa haysataa, Mastercard free ah. Waafi la soo deg, samayso kaar Mastercard free aadan cidna uga baahnayn, EVC-gaada aad ku deposit gareyn karto, aadna kala bixi karto kaarka EVC-gaada aad kula bixi karto, ayadoon wax recharge laga macnaha lagu saarinin ama recharge fee aanan kaa go'inin, macnaha lacag dulsaar ah. Okay, waa kana Mastercardka. Hadda balancegiisa idin tusaa Mastercardka. So waa $0. Top up uu leeyahay, inaa macnaha inaad lacag ku shubto, inaad withdraw wax ka dhahato. Halkan waxaa waaye physical card haddaad dooneyso kale inaad ka dalbato, request physical card. Okay, marka hadda waxaan sameyneynaa $1 ayaan ku deposit gareyneynaa si aad u aragto inaan lacag ku deposit gareyn karno, aanan kala bixi karno. Okay, top up aan leenahay. Okay, waxaan depositka leenahay EVC Plus keena. Okay, waxaan sameyneynaa $1 ayaan ku deposit gareyneynaa. Tamaam, halkan iskaaga qor. Okay, iskaaga qor, top up ayaan leenahay. Okay, halkan maxaa ku qoran? Operation succeeded. Okay, halkan maxaa inooga muuqdo? $1 inaan ku deposit gareynay kaarkeena automatic. Hadda macnaha hadda for example waa halka dollar aan ku deposit gareynayo. Waxaa sameyn kartaa lacag fiican ku deposit gareysan kartaa, lacag fiican aad dhigan kartaa kaarka, then online-kana waxa ugu dalban kartaa. So halkan inaa isha ka furo ma rabo. Isha haddaad taabto, kaar numberka aad arkaysaan, CVV-ga iyo macnaha valid date-ka aad arkaysaan, waqtiga dhacayo ma rabo, waa secret. Okay, hadda waan kala baxaynaa oo waan kala laabanaynaa. Withdraw ayaa taabanaysaa. Markaa withdraw taabato, lacagta ala bixaysaa halkan ku macnaha aad gelinaysaa halkan descriptionka. Okay, iskaga qor, withdraw dheh. Okay, halkan waxaa lagu dhahay "You have successful withdraw $1 from your card. Thanks for using Waafi card." Okay, automatic lambarkaaga Hormuudka ayaa kusoo dhacaya baqshad. Waxaa lagu dhahaa kaarkan ayaa macnaha ee kaaga imaada lacagtan all the way, sidaas ayaa kula baxday, EVC-gada ayay kugu jirtaa. Hadda dib u noqdo kaarka, aan kusoo noqdo, refresh aan dhaho. So waa $0, soo ma jeedid? Waa $0. Okay, marka automatic waxaa lagu tusaa keliya lambarkan oo kaarkaaga ugu dambeeya 8197 ayuu kaaga yimid. Halkan dollar ayaad kala baxday iyadoo wax recharge lay dul saaran. Halkan waxaa kaaga muuqda history transactionka, wax recharge lema saaran. Marka Waafigan aad iyo aad ku anfacaya. Kaarkan waa kaar aad online-ka meesha allaal meeshaad doonaysa aad wax ugu dalban karto, aad wax ugu iibsan karto. Marka insha Allah ka faa'iideyso. Waa inuu muuqaalkan muuqaalka xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.